Dawlad 34 sano laandheeraha iyo door baan ahay oo Garxajis baan ahay baad meesha la taagan tahay. Ya 34 rag xididka walaalaya ma taqaanaa? Waa hungurigaa la yidhi, kaa weeye, kaasaa walaalaya. Mase waa aabbahay iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubo wax uga miineeyo oon meesha taagnahay anoon mudubna leefaynin saddex magacalle xaajada lama baransiiyo. Adugu markaad Garxajis tahay waxaad tahay dhadig. Waxaad leedahay dadka yaan la isku kicinin. Maalin dhaweyd ninkii taagnaa sayladda dagaalkii markii Gooja Cadde dhagaha lagu dhuftay ee waxay aad wadateen oo dhan la qaatay 34-tii sano uu Dhulbahanta qurdubay. Markii horena gaaladaasay Maxamed Cabdille Xasan iyo Dhulbahanta idinka kiciyey ee haddana islaamkii lagugu soo daray ee dowladdii Soomaaliya calankeedii la geeyo Hargeysa. Iidoorku waa dhadig iyo lab, labku waa Garxajis iyo Habar Jeclo, iyagaa dagaalamaya, intiina kale dhadig baatiin. Ninkii lahaa soo adiga maahayn, soo adiga maahayn ee faanahayee Daarood markayna arkaan way cararahayaan lahaa, soo adiga maahayn. Maantana tanaad keentay soo maa? Adaa dhadigna, dhadiga ugu dhadigsan waa adiga. Idoor waa wada dhadig, anaa ku sheegaya hadda dhadig baa tihiin, caada idinku taalla, kulligiin baa dhadiga, anaa hadda kuu sheegahaye, because idoor baa tahay. Ilaahay baa dhadig kaa dhigay, Ilaahay baa axmaarka xaarkiisa inaad gurto kuu qadaray, Ilaahay baa araarsa inaad noqoto oo dabada lagaa koro kuu qadaray, Ilaahay baa inaad qayisho oo aad jaad iyo balwad ka shaqayso kuu qadaray. 8 malyan oo dhalaa laga qaaday meesha aad ka fadhideen Gooja Cadda ahayd, si loo kala guraa laleeyahay qashinkii iyo wixii aad cabaysan iyo qashinkii iyo gumeednimadii si loo kala guraa laleeyahay. Anu maanaa dhadig kaa dhigay? Adaa dhadig ahaa, adaa adoo nin sheeganaya dabadaada dhibtay. Anu maana dabadaada mana anigu kugu khasbay? Maya. Ya so kii hadalkaa lahay ma aad ahayn ha. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baad ka xanaaqday oo aad ammaantiisa aad uga xanaaqday oo tiri Jaamac Galad mar walba Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu iyo ammaanaa. Istirkii awowaayay sinjiwaama guuraan. Aniga awowey Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ahaa. Taariikhda British Library iyo Holland Washington United States buu yaallaa. Adiga awowgaa muxuu yaallaa? Isagoo khaniisoo axmaar, isagoo futada kaxaarka ka guraya axmaarka oo la korayuu yaallaa. Dee labada taariikhood baynu kala leenahay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu sameeyey, waxaa tidhi annagaa gaala iska xoraynay. Goormaad gaala iska xoraysay? Gaalaan iska xoraynay baa tiri. Goormaad gaala iska xoraysay? Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Daraawiish ma iidoorka waxaa jiray la socday oo Daraawiish ahaa baa jiray? Ma jirin. Laba nin baa la socotay, labada ninna jaajus buu ahaa, midna turjubaan buu ahaa. Ka turjubaanku jaajus buu ahaa, ku kalena labadaa nin baa idinkala socotay Daraawiish oo dhan. Sayid Maxamed Cabdille Xasanna waa kii gabayada ka tirinayay. Goormaad Ingiriis iska kicisay? Bal ii sheeg. Kulama yaabahayo ta maanta taagan Gooja Cadda waxa ka dhacay, 1000 ninna lagaaga dilay, 400-na oo gacanta lagu hayo, 1500 oo gaadhi oo tinkaana gacanta lagaaga dhigay. 90 jirka intuu la soo fadhiisto dariiqa ee dib u gorasho xeelada sama dagaal baan samaynaa leh, kuwa le unbaad isku qolatiin, because waxaa tihiin ulaa'ika humulkaadibuuna, kuwii Qur-aanka lagu yidhi baa tihiin, qolyahaasa isku mid tihiin. 34 sanad carruurtiina waxaad u sheegayseen Daarood baana dilay iyo lafa aad wadateen iyo baan aad kuma weelinayseen. Su'aal baa maanta meeshan taalla. Waxaad tidhi dagaallada aanu ku guulaysanay waan sheegaynaa lafaguur lafaruug geeli ku rimay baa ku dhalay, maxaad u dhici weydaa haddaad lafaruug adigu wax yeeli karto oo lafihiisi cunae? Xagee buu jiray iidoor haddaad wax dhicin karto? Taariikh is a history, history will never change. Taariikhdu ma hadhaadeer macaane. Waxyaalaha beenta iyo carruurtiinna waxaad ugu sheekaysaan iyo khiyaaliga aad isu sheegtaanna wakhti yar bay leedahay. Maalin dhoweed bu wuxuu intuu tegay Addis Ababa, wuxuu yidhi Itoobiya, wuxuu ku yidhi fashin kalaanu dullay yaa Laascaana yimid. Waxaa lagu yidhi waa la dilay ba, ciidanka lagi Liyu Booliska ku dilay gobolka Dheer.
Ya. 600 Al-Shabaab baa tagtay, meel heblaa tagtay, waxaanaa yimid, waxaanaa yimid. Been uun inaad tagtaan wareedhe. Rasaastu hadday idinku yartahay, rasaas baa laydin soo dirahayaa ee wax iska celiya. Idor nooc alaacal. Haddii aad aaminsanayd Dhulbaanta inaan loo hiilinayninna, dhagahaaga qabso. Daaro dagaalka wuu ku wada jira, anaa hadda kuu sheegahaye. Dad kaa aqoon badan, kaa cilmi badan, kaa lacag badan, kaa hanti badan, dowlada soo xukumi jiray, kaa laandheeraysan baad rabtaa inaad la dagaalanto. Ma been baa ku walaysa waddan ku xorayn marka? Maya. Waxba lagama qaban kara dee. Waxba lagama qaban karo. NFD, Jubbaland ilaa iyo Puntland, Ogaadenya, intaa ninka dega ee intaa calankiisu ka taagan yahay, miyaad u malayn Hargeysa iyo Burco inay iska celin? Ma u malayn adugu? Waan duulay British Protectorate Somaliland. Ciidanka fasax yaa islaana. Xaarka iska du yaa idoor. Waxaad tidhi Jaamac Gallad iyo nin aan ka sinabcahay. Idoor iyo jacaylkii ma u baahnay anugu? Inuu jiriyo in jooga ma ogahay horta. Ya maalinba meelay soo istaagtaba walaale. Inaana iidoorba aqoonin oona weligay reer iidooroo meel degan ba arag ma aaminsanta. Ya haddaad inacdo ma Ilaahay baa inacay? Araarsaa inacday oo Islaam baabanahay, waaba lay jannayne. Ya waxba kama qaban kartid. Laakiin waa adigan baa dhimanaya dee. I can't help you. Kuma caawin karaa anugu. Miyaan ku caawin karaa? Magarafoonka ku dheg 90 jir iyo 80 jir beena la soo istaag. Yaa Araarso. Anu waxaan wax ka qaban kara maaha. Ninka iidoorow ee mid aan nabcahay ilahaayow waxba lagama qaban karo. Baad u dhimanaysaa. Anugu waxba ma nabci. Laakiin dadka waalan inuu waalan yahay waan sheegaa. Maalinkaa i qabsatana isha birteedaan ku dhuftaa adeer macaane. Laangaabka cuqdad qaba. Jaamac Gallad nin la yidhaahdo. Mar waxaa tidhi waxa ay dhalay Makaahil. Haddaad nasab tahay oo nasabnimo baad sheeganaysaa, iyadii baa Makaahil ahayd baa tiri. Ninka intuu soo istaagay yidhi Daarood annaga markayna arkaan bay cararahayaan iidoora wada fadhiya. Haddaad nasab tahay. Wuxuu yidhi maganta. Doqon halka ugu daran bay lowdaa. Maganta magan ma laha iidoor buu yidhi. Geyiga Soomaaliyeed Dir iyo Daarood qabiil aan iidoor ahayn oo wiilkii uu abtiga u ahaa ee walaashii dhashay oo isaga la degan dilay iidoor baa la hayaa. Qabso taariikhda gasho, adiguna waad ogtahay. Walaashii ninkii qabay oo inaliyaalu ah ninkii intuu dilay 8 carruur ay u dhashay, gabadhii markay teeoyday intuu xubintii taranka ka soo jaray kanaad ku lahayda qaaday yidhi idinkaa la hayaa. Waxaa tidhi ragay naga dileen 60 baa u xeera xeerka ogaadeenuu leeyahay ee ninka iyaga la degan iyaga dhexdooda ay isku dilaan xeerka ay samaysteen maidoor baa loo jabinayaa? Bal intaa iga jawaab. Maidoor baa loo jabinaya? Maya. Xeerka annaga noo yaalla baad maraysaa. Kii annaga nala yaal nala yahay nala degan haddii la dilo oo gacan ka xaq daran ay disho, asxaan baaba kuu samaynaa haddaanu ma ku siinay oo 60kii xeerka noo ahayd ku siinay. Ma dhicin, laakiin nin nala degan oo la dilay ma dhicin. Dadka idinla jooga dagaal baa ka socda Laascaano. Dadka idinla jooga si wax walba weeraraysaan marnasabnimo ama maganba. Waxaa tidhi adagu maganta waa naqaanaanoo niman Daarooda baa Burco jooga oo gaadhiyaashooda rarta. Bal waxaad ku hadlayso fiiri, yaa majnuun. Bal waxaad ku hadlayso. Dhagax Buur iyo Qabdaariya meel walbay daadsan yihiine maanada asxaar ii samaynaysa mise adaa asxaar samaynaya? Naagtii uu qabay ninkii dilay baa la hayaa oo idinkoo iidoora oo Dhulbaantay ahayd gabadhaasu. Maganta aad taqaana ii sheeg. Naagtii carruurta u dhashay magteedu 50-ka u ahayd ninka dilay ee qabiil u dilay Idoor baa la hayaa. Magtaa bal adigu ii sheeg, bal maganta adigu aad taqaana Idoor ii sheeg, isku si uma naqaanee. Maanaa waanan sacdan baa laga heesaya. Intaa waxaan kaga gudbayaa ina gumeedkii meesha hadlahaya 90 jirka ah ee faanahayay. Waxaa tidhi meelaha aan ku kala guulaysanay. War anugu gabayada yayna ku xusan tahay. Weligayna anugu taariikh been kama sheegin. War dagaalka rayidka la yidhaahdo ee Ingiriis intuu Daraawiish iyo Ogaadeenba jabeen, idinka iyo Iidoor iyo uu idin soo dejiyey Ingiriis dhulka Dhulbaantiya dhulka Ogaadeen ee dabayaaqadiisiina Cali Dhuux uu ka gabyahayey mooyaane, oo aad dhulka soo degteen oo Ingiriis idin keenay, markii Ingiriis idinka tageen dhabiga laydiin qoray mooyaane, taariikhda intaad ku nooshiin dagaal aan iska hornimeed guulaysatay soo sheeg. Waa sheegi doonaa, ma loo baana sida haweenkee. Ya bal sheeg taariikhda aad sheeganayso. Gabay Qamaa Bulxaan iyo ninka la yidhaahdo ay isu tiriyeen Cali Dhuux baad soo qaadataan. Taarikh idinku meel idin soo ma ha taasay caddaynaysaa. Idinkuba dalkii Caynabaa daris ku taallaane iyo doqonkii Ogaadeen doole laga qaaday marka la leeyahay laba nin oo ilmaadeen oo isu jeeday ahaayeen oo xilfaatamaya oo weliba habre wadaage. Adiga taariikhdaadii awey markaad aniga soo qaadanayso? Maanaa taarikh ku adiga? Bal ii sheeg. Waa ninkii saddexaad ay doore soo qaadan arkay. Taarikh ma leeda adigu? History ma haysataa? Maya. Dagaalka Laascaano ha shidina Ogaadeenoo baa tiri. Dagaalka Laascaano waa la shidaya, waana la kala adkaanaya. Anaa kuu sheegaya haddee. Dagaalka Laascaano waa la shidaya, waana la kala adkaanaya. So waxaa lagaa kad leeyahay dhul Daarood ma ahaynaa, dhul Idoor baa lagu wada hadlaya. Anaa hadda kuu sheegahaye. Intaasuma ko liq sida kiniinka u liq. Carwa kaase ninkii Iidoore Habar Yoonis ee reer Sugulaan ahay lahaayo. Taariikh adiga reerkiina uu guulaystay waadan ka guulaystay iyo meel aad ku guulaysateen soo caddee. Anuu taariikhda waan sheegay, anuu waan sheegay. Indha Badane, Lafaruug, Gabalqariye, ku xun oo waalan oo gaadhi ka dhacay oo alkolayso oo meel walba Ogaadeen baan islaynaa oo baabulla Ogaadeen baan islaynaa, Ogaadeen baa geel ka dhacday, Ogaadeen baan yaqaan. War kuma naqaano hooyadaa was, kuma naqaano. Beenaalaana tahay khaayina. Goormaad Ogaadeen geel ka qaatay ood geel ka dhacday ood ka guulaysatay Ogaadeen oo ciidageel ka guulaysatay Ogaadeen? Yaa waylek, beenaalaad tahay khaayina. Dadka waalwaallaa xitaa annaga nagu waashaan soo moog ya. Anugu waxaan ku tusi doonaa sida ay u socoto Berbere oo dekad Ogaadeen noqotaan ku tusayaa. Dhagahaaga geliniyo geli dhagahaaga. Ijaar baan annaga ishlaynaa, reer Isaaqa Bulaalan kacba. Hooyadaa was goormu Bulaala yimid? Goobaalana ku dar, Goobaale iyo Gabal Qariye iyo Indha Badane iyo Lafaruug. Bal aniga taariikhdeedii wataase wax sheeg, car wax sheeg. Ya ar waan idin salaamaya nimanyo. Asalaamu calaykum.